Mar kale waxaa farxad inoo ah inagoo 2 usbuuc ka hor halkan ku furnay ama ku daha furnay cilmi baadhistan, inaynu maantana ka samaynayno dood wadaag oo cilmi baadhistaasoo aanu ka soo samaynay saddex gobol oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ah. Runtii waxay ku tusinaysaa laxajeclada ama ahmiyadda ay leedahay cilmi baadhistani ama daraasadani, waayo waa markii saddexaad ee aanu kulan caynkana u qabanno intii lasoo sameeyey daraasaddan. Kolley sidaan ka warqabtaan, daraasaddu saddex qaybood bay isugu jirtaa, ama halkan mar dhow presentation laydinku samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Qayb waa warbixin guud oo ka hadlaysa dadka target groupka ee isugu jira afarta group ee kala ah dhalinyarada iyo, haddii Allaba kuu roo yahay, dadka naafada ah iyo haweenka iyo dadka minority ama dadka la haybsooco. Afartaa group bay, muxuu ahaa, daraasaddu ka hadlaysaa. Marka kolley daraasadda markii la sameeyey waxaa soo baxay caqabado badan oo haysta dadka, sida ciwaanka imika halka ka muuqata oo ah: waa maxay sababta ay dadkaasi uga qaybgeli waayeen talada dalka ama siyaasadda ay uga qaybgeli waayeen? Markii aanu daraasadaas samaynay, waxaanu soo ogaanay inay caqabado badan hortaagan yihiin. Caqabadaha badan ee hortaagan, annagu waxaanu samaynay waxa la yidhaha recommendations oo aanu leenahay waxa weeyaan caqabadaha la tiriyo kow, laba, saddex, afar waxaa lagaga bixi karaa, muxuu ahaa, recommendationska ama talooyinkaasa lagaga bixi karaa. Sababta aynu maanta halkan u joognaana waxa weeye laba ujeedo uun. Ujeeddada koobaad waxa weeye bal inaynu isla aragno daraasadda lafteedii oo aada ogaataan maxaa u baahan in lagu daro oo ka maqan daraasaddan, maxaa u baahan inaan muxuha laga saaro aan dhaqankii culturekii aan waafaqsanayn, iyo muxuu yahay incomekii, I mean contributionkiinu oo aada idinkuna contribute garaynaysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, bisha November ee sanadkan aynu ku jirno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waxaa dalka ka soo fooda kusoo haysa doorashooyin isa saaran. Si aynu uga faa'iideyno dadkaa aynu target garaynayno, waa in aynu daraasadan cilmiyeysan aynu la wadaagnaa cidaha ay khuseeyaan ama dadka talada dalku ka godo, ama ha noqdaan xisbiyada qaranka, ama ha noqdaan ururada, ama ha noqdaan xukuumadda, ama ha noqdaan, muxuuha, labada gole baarlamaanka iyo guurtida. Marka taas waxay dawo ka noqonaysaa in aynu daraasadda miiska u saarno oo aynu idhaahno dadkaasi waxay leeyihiin xaq iyo xuquuq, waajibaad uu dastuurku siiyey, dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagana waa kuwa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inay dadkaasi ka qayb qaataan doorashada foodaynu kusoo haysa, haddii Ilaa yidhaahdo. Marka labadaa ujeedo ayaa u waaweyn, waana sababta aanu u soo celcelinayno ee aanu doonayno in isha iyo saxarkaba looga bixiyo, si ay u noqoto daraasad dadkoo dham wada leeyahay, la wada wadaagay, muxuu ahaa, haddii Allaba ku ron yahay, inputkeeda ama waxa ku jira daraasadan. Kolley halkan maanta Axmed Cabdiraxmaan wuxuu inoo daadihin doonaa dood wadaag. Dood wadaagga qof kasta oo madasha ku sugan waxaa looga fadhiyaa inuu inputkiisa ama fikirkiisa ama caqligiisa wixii uu ku jira inuu isaga laftiisu contribute gareeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay way jiraan daraasado badan oo u baahan inaynu dalka ka samayno, gaar ahaan qolada civil society-ga, oo caqabado fara badan oo jira ama daraasado badan oo jira u baahan in wax laga ogaado. Markaasi aynu mar walba dalkeenna horumar u gaadhsiino, waa inaynu badinaa cilmi baadhista, waayo waxaan xasuustaa dee 1992-kii markii ururada bulshada Somaliland ay waddanka ka bilaabmeen ilaa laba kun iyo dhowr iyo tobankii, civil society waxay qabanayeen wax la yidhahdo tababaro iyo seminaaro iyo, muxuu hadaba la kuri, capacity building. Laakiin waxaynu u baahannahay, haddaynu nahay ururadii bulshada, inaynu ka guurno capacity building oo aynu u guurno research, oo aynu samayno macluumaad iyo data ururin, si ay u noqono aynu helno xog la refer garayn karo. Ugu dambeyn, mar labaad iyo Mar saddexaadba waan idiin mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo ajiibkaana soo ajiibteen. Waxaanan idin xasuusinayaa ahmiyadda ay cilmi baadhistan ama daraasaddan ay leedahay inay tahay mid aada u ballaaran oo qaranka wax u taraysa. Saa daraaddeed inaynu xil iska saarno, inaynu dhammaanteen, haddii Allaba kuu roon yahay, aynu muxuha fikirkeenna iyo caqligeenna iyo intaynala tahayba aynu contribute garayno. Axmedna waxaan leeyahay, qof kasta oo ka mida madasha fadhiya waa inuu hadalkaagu gaadhaa. Qof kastoo gacanta taaga waa in la siiya hadalkiisa, si aynu u soo saarno wax qurux badan oo la wadaagay oo il iyo saarba la tiray. Aad iyo aad ba u salaamantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.